Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka daawadayaasha ah ee ku xiran boggayaga Facebooka, waa xalqaddii 32aad ee taxanihii iyo silsiladdii su'aalaha Facebooka. Tanna dhowr iyo toban su'aalood baynu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysa ee koobaad, qofka saa'ilka wuxuu leeyahay: qof arday oo qur-aanka bartaanahay, qur-aankaan dhegaysanayay baan dhagaha gashadaa, markuu akhriyaan ka daba akhriyaa. Aayadda qur-aankuna waxay ahayd: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhegaysta oo aamusa. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa? Ma la ogol yahay inaan ka daba akhriyo? Masalada jawaabteedu, qur-aanka markii la akhriyo in la aamuso isku wada xukum ma aha. Hadduu qaarkii waajib yahay, qaarkii waajib ma aha. Haddii salaadda fariidadii lagu jiro oo imaamku faatixadii aqrinayo, aduguna inaad akhridaad u baahan tahay. Hadduu faatixadii dhammeeyo, suurad intuu akhriyey suurad ka dambaysa aqrinayo, adigana faatixadii inaad akhridaad u baahan tahay. Qur-aanka la aqrinayaaye haddii uu tacaddi ku jiro oo deriskaagii baa dheereeyey, dariiqiiyo suuqiiyo dukaamadii la ganacsanyay baa qur-aan dheer la shiday, qofku xaajaadkiisa iyo baahidiisa inuu qabsado u baahan yahay, leannao qaabka loo shidee loo dheereeyey maadaama tacaddi ku jiro, waajib maaha inuu qofku dhegaysto camalkiisii oo dhanba uu meel iska dhigo. Tanna waa min haadalbaabiyo hadday barasho ay tahay. Qur-aanka barashadiisu, nabigu alay slam Jibriil buu ka daba aqrin jiray. Waxaa loo ballan qaaday uma inna calaynaa bayaana, annagaa kuu caddayn doona. Dadku inta kalese wax damaanadu ay haystaan ma jiraan. Waxaa fiican si aad khilaafka uga baxdo, intaad ka daba akhriyayso markuu aqriyo inaad hakiso si aad u akhrida adiguna, tadambana aanay kuu dhaafin. Laakiin qur-aanka dhegayso aamustu waajib mar walba ma aha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xigee labaad wuxuu leeyahay: baadida aan masaajidka laga baafin karin waa tee? Carruur ama dadka lumay ama la waayo ma laga baafin karaa masaajidka? Waxaa la baafinayaay way kala duwan tahay hadduu qof bini aadam oo dad a yahay oo la waayey iyo haddii uu yahay xoolo iyo maal iyo hanti. Axaadiidta reebitaanka waxay ku soo aroortay waa baadida xoolaha, dad ma aha. Baadida xooluhu nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina almasaajida lam tubna lihaada, taas looma dhisin masaajidda. Waxa uu ka hadlayay waxay ahayd baadida xoolaha oo axkaamteediiyo sida la yeelayana la faahfaahiyey. Laa axkaamtaa la faahfaahiyey baan ku dabaqmaynin aadamaha, walaa axaadiidtu waxay ku timid ee laga hadlayey baan ahayn middaas. Axaadiistu dhowr arrimood baa marka mudan in la mulaaxadeeyo oo in marka la kala qaadayo ay ku salaysan tahay. Waa marka koowaadee, axkaamu daalla waxaa ku soo arooray sharcigu waa xoolo ee dad maaha. Laga soo bilaabo naadada masaajidka laga baafinayo, lasii maro sida loo naadinayo. Markii masaajidka nabigu diiday si loo naadiyaa la issheegay, muddada la naadinayo, calaamadaha tae in lagu aqoonsado, kadib xukunka ka dhalanaya. Intaas axkaamta daallada ee nusuustaa sheegtay oo dhan axkaam bini aadam khusaysa ma aha. Haddii la yidhaahdo cilladda almasaajida lam tubna lihaada, halkaa unbaa wax laga fiirin karaa, waa u soo noqonaya. Mid labaadna, aadamaha la waayey ee qof gacantii gelaya iyo xoolaha la waayey ama lumay ee qof gacantii gelaya waa kala axkaam duwan yihin. Xooluhu markii aad baadida gacanta ku dhigto damaanadaaday gelayaan. Hadhow wixii soo gaara haddii aad ku qaaday niyaddaad ku qaaday iska qaada iyo ammaanada saaman yeelanaya. Haddaad ammaano ku qaaday, hadhow wixii soo gaara maadiga gaabis iyo gaboodfal Kaa yimid baa jira mise ma jiraa saamaynaysa damaanadda la isku leeyahay bini aadamku, laakiin damaanad ma galo. Walidaalika qaacidadu ahayd qofka xorkiihi laa yadkhulu taxta alyadi, gacan iyo milki ma galo. Axkaamtaa milki gelitaankana lama wadaago. Saa darteed aadamaha iyo kan waa farqi. Intaa waxaa dheer, nusuusta qaar ka mida waxaa laga dheegan karaa ama laga dheehan karaa in aadamuhu masaajidka kanaadintoodu aanay dhibaato lahayn, waana midda ku salaysan in baahidii qofku uu qabay masaajidka laga naadiyo oo dadka wax loo weydiiyo. Nabigu alai slat salaam qolo mudarahoo mujtaabi nimaari baa yimid oo baahi ka muuqatay. Masaajidku ka istaago, wuxuu war nimankaasa yimid oo baahane wax isugu soo dardara. Qofkii haddiiba baahidiisii uu jiran yahay, uu gaajaysan yahay, cunno iyo cabitaan buu u baahan yahay, uu aradan yahay oo dhar buu u baahan yahay, haddii baahidiisii masaajidkii laga istaagi karayo oo dadkii la weydiin karayo oo u soo gargaara la dhihi karayaay, wuu ka duwan yahay masaajidka marka la yidhaahday aadamihii iyo dadkii xoolaha waa ka duwan yihiin. Walihaada haddii baahidiisii iyo xaajadiisii masaajidkii in laga naadiye ay noqotay oo aanay soo gelin sida asalkaa fa ina almasaajida lam tubna lihaada aanay soo gelaynin, isagii naftiisii iyo helistiisii min baabi awlaa inay bannaanaato oo aanay soo gelin. Intaasi waa si kooban maqaamka su'aashaana intaa keenaya insha allahu tacaala. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay waa qof wuxuu leeyahay wiilaan dhalay ayaa ka shaqeeya bangi nidaamka gaalada ku shaqeeya, bimacnaa riba iyo interest buu ku shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay lacagta uu isiiye xalaal ma ii noqonaysaa aniga? Hadalkaa waxaan ka fahmi karayaa qofkani bangiga in laga shaqeeya inay xaaraan tahay waa garanaya. Bunuugta ribadoo laga shaqeeyana nabiga alai salaam ribadu aada u xaaraantinimeeyey, qayb ka midun baad soo gelaysaa. Waxaana lagu lacnaday kaatibaha wa shaahidaha, labada kala qaadanaysa marka lagaba soo tago, kan wax kala qoraya ee diiwaan gelinaya iyo ka markhaatiga ka noqonaya baa labadaba iyana lagu daray. Qofka ka shaqeeyaay intaa qayb unbuu si toos ama dadban uga soo gelayaa. Saa darteed shaqadaa ribada iyo waxaa ku lug leeyahay kabaa'irta ahna ha la iska daayo. Qofkaa wixii uu ka helay waa xaaraam, laakiin xaraam bicaynihi ma ahane xaraam bikasbihi waayo. Kadib qofka waxaa la doonayaa inuu isdhaafiyo xoolaha sidaa ku soo galay. Xoolaha uu isdhaafinaya danta guud iyo dadka baahan baa la siinaya. Qofkan uu siinayo ama waalida ama xigta ama qaraaba ah, hadduu yahay qof dadkii baahnaa ah ee maanta xoolahan oo laga xalaal noqonaya ay ku bixi lahaayeen, hadduu qofku yahay isaga way u bannaanaanaysaa, haddii uusan ahaynna uma bannaana. Marka qofka saa'ilkaa dee isagaan dib ugu soo celinayaa su'aashiisa, adigu ma tahay qof ku qabanaya danguud ama dadkii baahnaaya la siin lahaa halka laga xalaal noqonaya ma tahay? Haddaad labadaa mid tahay way kuu bannaan tahay, haddii kalena dee xoolo xaaraana oodan jihadii lagu xalaalayn lahaa ahayn ay xalaash u ahayd aadan ahayn inaad qaadato lama ogola. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka imaamka ah hadduu mar walba ataxiyaadka u dambeeya salaadiisa lugta bidix ku fadhiisto, qofka ma'muumkaa muxuu samaynayaa? Waxyaabaha sunanka salaadda in la sameeyo ay tahay ee imaamka iyo ma'muumka ka dhexeeya, weliba su'aashu qaybtay tahay ma'muumka khuseeya, ma'muumku wuu samayn karaa wixii aan mukhaalafo ka hor imanaysa imaamkii raacitaankiisa aanay keenaynin. Waxaas ama ficil la samaynaya ha noqdo ama wax la aqrinaya ha noqdo. Qiraada waxaa ka mid ah markii la takbiirsaday imaamku isagoo hadduu iftitaaxi ducadii ka tago ma'muumku waa aqrin karaa. Marka imaamku wala daaliina salaadiisa yidhaahda hadduusan aamiin dhihin ma'muumku waa dhihi karaa. Wahaakada afcaasha salaada oo ah tawaruga iyo iftiraashku ay ka midka yihiin, in lugta lagu fadhiisto iyo in dhinaca kale loo bixiyo iyo marka la ataxiyaadsanaya farta in la taago iyo waxa la midka ah.
Ma lahan mukhaalafo ay keenayso oo imaamkii la khilaafay ku dayashadii iyo la socodkiisii ka hor imanaysa ma aha. Saa darteed sunno kastaoo qowliya ficila salaadda oo ma'muumku hadduu la yimaado imaamkii imaamnimadii lagu raacayay iyo la socodkiisii aan wax u dhimaynin, ma'muumku wuu samayn karaa. Hadduu ka tagana, marka horeba sunnay ahayd oo ka tegitaankeedu waa bannaanaa. Hadday sunnadu keenayso inuu imaamkii mutaabacadii raaciddiisii khilaafo oy wax u dhinta, looma ogola. Tusaale ahaan, haddaad ugu rumaysan tahay ama ku qanacsan tahay qunuudka salaada subax inuu sunno yahay, imaamkuna uusan qunuudin ee sujuudo, anu waan soo qunuudayaa lama ogola. Waayo isna waa sujuudo, sujuud labaad buu sii galay, adna allaahuma hadina baad la taagan tahay, lama ogola. Waxaa la mid a atixiyaadkii dhexe haddaanu nidhaahno waa sunno oo imaamku atixiyaadkii dhexe ka tago, anuu atixiyaad baan isaga fadhiisanayaa, lagaama ogola. Raacitaankiisu waa waajib, kanna waa sunna. Kaharitaankaaguna mukhaalafo iyo dabamar weyn buu muuqduu keenaya. Saa darteed qaacidada ay tahay inaad qaadata waxaa weeye sunanka imaamku uu ka tago ma'muumku waa samayn karaa qowl iyo ficilba haddii aanay keenaynin imaamnimadii uu ugu dayanayee ula socday mukhaalafadeed muuqata haddayna keenaynin. Saa'ilka xiga ee shanaad wuxuu leeyahay, qofka muslimka hadduu shaydaan waswaasiyo oo niyadda ka dhaho diinta waan ka baxay, islaamnimadiisa wax may u dhimaysaa? Asalku qofka waxa loo qabto ee uu diinta kaga baxo waa saddex miduun. Imaa qowl inuu ku dhawaaqo uu diinta kaga baxayo, marka xukunkii qof diinta ka baxay baa la siinayaa. Imaa inuu sameeyo ficil uu diinta lagaga baxayo, imaa inuu casiime iyo go'aansado diinta inuu ka baxo. Hadal uma baahno, waa gaaloobaya, diinta waa ka baxaya. Laakiin hadday tahay wuxuu waswaas iyo nafta isla hadasho oo shaydaan ku soo daro saa dheh iyo waxuu yidhaahdo, asaata uusan go'aanna qaadanin, afna kaga hadlin, ficilna u samaynin, waxyaabaha cafiska ay ka mid tahay. Nabigana alai slat salaam uu yidhi, in allaha tajaawaza can ummatii maa xabdathat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Haddaan afna ka soo bixin, adina laga samaynin, waswaaskaasi waa la cafi. Nabigay u sheegteen saxaabadu sal ly slam radia allahu canhum shaydaanku wax badan qalbigooda ku soo ridayo, waxyaaba aynan afka ka soo marin karin oo cirkan ay ka soo dhacaan oo dhintaan ay ka doorbideen afka inay soo mariyaan inuu kolba ku soo tuurayo ku soo tuurayo. Nabigu wuxuu yidhi, awah saa miyaa dhacday? Daaka sariixu liimaani, iimaanka saxda ee cad sidaa weeye. Sidaada maxay tahay? Inaadan afka soo marin karin oo waxaasoo kale aadan kuba hadli karin, sariix iimaana wey. Tan kale maxay tahay? Wuxuu ku yiri nabig alay slam, wuxuu alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Ilahay dhagarta shaydaan waswaasin iyo huhaadaa qalbiga marmar lagu wareejinaya ku ekaysiiyey. Tusaalayo buu nabigu bixiyey calayhi salatu wasalaam inuu shaydaanku si tartiib tartiiba kuugu imanayo. Waxyaaba saas, kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Horta Allah isaga yaa abuuray inuu ku dhaho. Shaydaanka inaad iska naartaa marka waxaa la rabaa inaad halkaa ku istaagto. Saas darteed wasaawistaasi ilaahayna ha laga magan galo, shaydaankana ha la iska naaro. Intay waswaas tahayna waxba qofka diintiisu ma dhinto. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, xaaskayga ayaa waxay igu tiri ifur, anigana waxaan ku idhi haddaad doonaysa inaan ku furo lacag isi oo isfuro. Waa ay iga oggolaatay inay lacag isiiso, laakiin hadda lacagtii inay bixisa ma doonayso, ee muxuu xukunkeeda noqonayaa? Sidaa ma iiga furmaysaa? Masaladani waa masale qadaa iyo xukun u baahanoo maalna soo galay, heshiis iyo caqdina uu tilmaamaya ninkani soo dhex maray isagii xaaskiisii, haddana bixinteedii iyo atharkii karaadkii ka dhalanaya laysku hayo. Waana su'aal jawaabteeda la rabo, reerku ma dumayaa mise waa dhaqmayaa in lagu saleeyo, iyadoo dhinacii kalena heshiis buu galay iyo xooluu bixin waayey iyo wuu aqbalay laleeyahay. Masaa'ilkaasoo kale masaa'il fatwa meehe, masaa'il qadaa wey. Waa masaa'il u baahan labada dhinac in la wada dhegaysto, wixii su'aal u baahan laga weydiiyo, markaa xukun la soo saaro ama qaadi soo saaro ama ciday labadooda u xukun dhiibteenoo Xakama min ahlihi wa xakama min ahlihi ay soo saaraan. Marka masale fatwa maaha masaa'ilka noocaas oo kaleeta ah. Masaa'ilka xiga ee toddobaad wuxuu leeyahay, haddii maro nijaaso gaadhay lagu maydho ama lagu dhaqa khasaaladda dharka, ma daahirinaysaa? Ama dhar carruureed oo kaadi leh iyo dhar qof weyn la iskula maydho khasaaladda dharka, ma daahirinaysaa oo ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waa haa, daahir bay noqonayaan. Waxaynu ognahay khasaaladda marka lagu shubo dharka biyahana lagu sii daayo, khasaaladahan otomaatika gaar ahaan dhowr biyuhu way maraan, maradana way gedgedisantaa. Haddii saabuun lagu dariyo haddaan lagu darinna biyahaasi way maraan dharkii oo dhan, birihii mishiinka ee dharka taabanayana biyuhu waa maraan. Kadib biyaha way baxaan, kuwo kalaa yimaada, iyagana intii in la eg bay maraan oy wareejiyaan oy wada gaadhaan. Waxaa dhici karta saddexaad iyo afraad iyo shanaad saasoo kale inay dhacdo, waqti dheer bay socotaa. Biyihii marka u dambaysa nadiif bay noqdaan. Saa darteed nijaasaadka kaadida iyo lamidka ee xukmiga nijaasa alxukmiya la yidhaahdo waxay ku daahir noqotaa biyo ka badan inay meeshii maraan. Hadday biyo maraan ka badan daahir bay noqotaa, sidaas ayay noqotaa. Hadday biyaha soo baxay iyagoo nadiifa soo baxaanna oo midabkoodii iyo caruftoodii waxba isbedelinna, ayna nijaaso bedelinna, biyo daahiray noqdaan. Hadday waxaan nijaaso ahayn bedelayna daahirun fii nafsihi bay noqdaan oon mutahir ahayn. Saas darteed biyo badanna waa maraan, birtiina way maraan, dharkiina meelo kala duwan bay ka maraan. Nijaasada kaadida iyo waxaa lamidka ee cayn muuqato oo la zuulinaya aan lahayn ee nijaasa alxukmiya la yidhaahdo, khasaalooyinkan gaar ahaan otomaatig ee biyaha badan marayaan, marka dambena biyuhu nadiifta noqonayaan, dhaqitaan way ugu filan tahay, biyaha ka soo baxana marka dambe daahir way. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, islaan eedadaya ayaa ninkeedii ka dhintay iyadoo xaafadayda joogta, laakiin asagii lama joogin, mise xaafadeeda joogtuu yidhi. Marka ayada intii asayda uga harsanayd way ka soo tagtay xaafaddii oo arrimo xanuun dartood ah, waxaana soo dhowaatay wakhtigii asaydu ku ekayd. Marka meesha ay joogto ma ku dhammaysan kartaa mise xaafaddeedii ayay u noqonaysaa? Qofka dumarka ciddo hadday gasho, asalku ciddada waa inay ku dhammaysato gurigii ay deganayd, ama ha lahaato ama safar ha ku deganaato, gurigeeda inay ku dhammaysato weeye waxa waajibka, waana qowlka jamhuuri ahlilcilmi ay qabaan. Saa darteed qofkaasi gurigeedii inay ka tagto qayb ciddadii ka mid ah lama ogola, in markaa duruuf iyo cudurdaar uu jira maahan. Xanuunka uu sheegaya saa'ilku hadduu yahay xanuun dee halka aynan la joogi karin, cid kaga warqabtana aanay haysanin, marka daruuraadku maxduuraadkay banneeyaan, daruuradu way bannaysaa wixii kale. Haddii kale marka hore inay joogtaa lagu lahaa, mar kastabana intay ciddada ku jirto inay ku noqotaa laga doonayaa. Maalintii waa bixi kartaa, isbitaal bay aadi kartaa, shaqay soo shaqaysan kartaa, laakiin deegaan iyo hoygeedu inuu gurigeedii yahay baa la rabaa ciddadu ay ugu soo gashay. Haddii wakhti uga dhiman yahayna ha ku laabato. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, hadday tiraad xaaskaygu waan soomanahay, soonka ay sooman tahayna uu ahaa qalla ay Ramadaan qadaynaysay, aniguna aan u baahday kadibna xiriir gogoleedna dhex maro, ma dambaabayaa? Kafaara gudnima layga rabaa? Amaa jawaabta inaad dambaabaysa ah, dee waajibka in la jabiyo lama ogola. Marka hore soonku hadduu sunno yahay qofku isagaa khiyaar leh, hadduunan sunno ahayn oo farad uu yahay ninkana uma bannaana gabadha soonkaagii jabi inuu yidhaahdo, iyada soonkeedii inay jabiso uma bannaana. Taas waa dembi, inay istikfaar iyo towba la yimaadaan ay u baahan tahay. Kafaaro ma ka waajibaysaa? Maya. Kafaaradu soon waajib ah kama waajibtee, soon Ramadaan bay ka waajibtaa.
Soonka waajibkaana soonka Ramadaan keliya ma ahano, ku kafaaraad la gudanayaa jira, ku nadar ku waajibay baa jira, ku qadaa jira. Soonku inuu waajib yahay oo gogol xiriirka lagu jebiyey keliya ma aha waxa kafaarada keena. Kafaaradu waa inuu yahay soonka bishii Ramadaan. Mar haddii bishii Ramadaan uu ka soo baxay, waajibkiisa in la dhammaystiraa waajiba, in sidaas lagu jebiyana lama ogola. Laakiin kafaara ma lahano, wakhtigii kafaaradu ay waajibaysay wakhtigaa ma aha. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan rabaa xajka inaan aado. Qofka waxaad mooddaa su-aashani ma aqaano ma Ingiriisku ka soo qoray, waayo lacagaha uu qorayahay calaamadii bownkay wataan. Wuxuu yidhi waxaa jira shirkada dadka xajka ku geeya 500 oo kow la bixinayo, kadib markaa xajka ka soo noqotana bishiiba 50 pound baad bixinaysaa. Xajkaas ma jira, bimacnaa xaj baan dayn baan ku tegayaa. Horta haddaadan haysanin xajkaas waajib kuguma aha. Laba, haddii ay dhacdo adu dayn intaad qaadato inaad tagto, xajkaagii wuu ansaxayaa, dayntiina xuquuqdadoo lagugu leeyahay bay noqonaysaayo waa inaad iska bixisaa. Inaad dayn qaadatood ku xajidana dembi ma aha, haddaan dayntaasi ribe iyo wax lamidoo la socda aanay lahayn. Saa'ilka xige wuxuu leeyahay, marmarka qaarkood waxaa yimaada dad dhul gadanaya, markaas ayay dhahaan markhaati noo gal, micnaha ama noo noqo markhaati duu dukumentiga saxiixayo. Dukumentiga la saxiixayaan marmarka ayaan marmar ka qaataa lacago, may bannaan tahay? Masaladan waxaa la yidhahdaa masalada mashhuurka ahee la yidhaahdo akhdu lujrati cala ashahaada, inaad markhaati dad u noqoto, inaad xirfad kaba dhigato, lacagna ku qaadato. Markhaatigu waa laba. Tan hadda uu ka hadlayeen ka hadlaynaay waxaa taxamulka la yidhahdo wey, markhaatinimadii inaad aqbasho iyo inaad furto hadhow waa kala labo. Inaad markhaati furba loo baahan baa dhici kartoon cidba isqabsan oo aad u badan. Markhaatiga qaadidiisu inaad markhaati noqoto ujre iyo lacag ma lagu qaadan karaa? Masale khilaafi ha noqoto, lakiin alsaxiixu nacam, waana qowlka muctamadka cinda asxaabina shaaficiyada, qowlka muctamadka al asax fi lmadhab. Dabcan cumuuman shaaficiyada maalikiyada la qabta iyo riwaaya cinda alxanaabila iyo lamid ah, haddaynan daakirada xasuustaydu ikhiyaamin. Maana masaalix caam ahoo guudo waxay noqon karta markhaati in la xambaaraay waa fardu kifaaya. Waxyaabaha waajibaadka kifaa'iga ee dadka qayb hadday qabtaan qaybta kale dembiga ka dhacaya, sida markhaatigana ujro in lagu qaata waa bannaan tahay, sida aadaanka iyo mu'adinnimada iyo imaamka iyo macallinkii waxbarayay dadka iyo furuudul kifaayaadkaasay la mid tahay lagu qaadanaya, xataa low tacayan asalkeedu fardu kifaayadii waxba kama bedelayso. Saa darteed in lagu qaato ujro way bannaan tahay wixii aad ku heshiisaan. Gudashadeeda weeyataan la ogolayn cinda aljamhuuri in wax lagu qaato. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaa nabigeena ka sugan sala allahu aleyh alih wasalam qofka qof muslim oo walaalkii oo ka maqan u duceeya in malaa'iga ay u ducaynayso intaasoo kale allaha ku sii ay dhahayso. Qof aan afka ka hadlin haddaan niyada uga duceeyo taas ma helayaa? Maya. Niyadda markaad uga ducaynaysa macnaheedu khayr baad la jeceshahay weeye, maadan ducaynin. Ducadu inaad afka kaga hadasho bay duca ku noqotaa. Ducaduna waa baryo ilahay inaad barido. Saas darteed waxa axaadiidiya nusuustu ka hadlayaan ee ajirkiiyo malaa'igtu kuu ducaynaysa walaka bimithlin markaad hadasho wey, erey ku hadasho ducaa ee walaalkay ilaah haya waxaasi qofka ilahu dembigiisa dhaaf, ilahu cudur ka qaad, ilaahu khayr si aad dhahdo. Inta kale waa laga yaabaa niyada ajri lagaa siiyo, laakiin duca ma aha. Saa'ilka ugu dambeeyay, su-aasha ugu dambaysa maanta, wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu duugnaay oo dhintay 16 sano ka hor. Waxaa lagu duugay meel hadda loo qoondeeyey In jid iyo wadda laga dhigo meesha ma laga saari karaa oo qabri cusub ma lagu duugi karaa? Haddii lasoo bixiyo meydka ma lagu tukanayaa mar kale? Dabcan waxay ku xiran tahay dadka khubarada inta la weydiiyo, qubuurtani dadkii lafihii ma dhammaadeen mise ma dhammaan? Hadday lafuhu qubuurta dhammaadaan, qubuur cusubna aanay jirin, waa la intifaacsan karaa, ama jid ha laga dhigto ama guryaha laga dhigto ama beeraha laga dhigto. Haddii ay qubuurtii wax ku jiraan, meeshiina maslaxad iyo danguud looga maarmi waayo, qabriga inta la saaro meel kale waa la gelin karaa. Laba dhacda labadaba way dhacday. Dadkii reer Uxud shuhadadii ahaa, markaa hadda Madiina tagtaan Uxud, halka ay qubuurtu u badan tahay ku aasan tahay ma aha meeshii nabigu ku aasay sala allahu aleyh wasalam. Nabigu markuu aasay laba arrimoodba way dhacday, meelna wuu ku aasay, qubuurtana laba laba iyo saddex saddex ayaa loo gelinayay. Jaabir ibnu Cabdillahi wuxuu warinayaa in qalbigiisu ku degi waayey aabbihii oo dad lala aasay. Muddo kadib nabiga geridiisii kadib sala allahu aleyh ali wasalam inay jeclaysteen oy tageen oy qabrigii fageen oo ay ka soo saareen oy qabri keligii ageliyeen, isagoo sidiisii oo in yaroon dhabanka aad moodda inuu yar xuqmay. Dabcan Uxud oo sanadkii saddexaad ahaa, nabigu 9 sana oo nabiga alay isalaatu wasalaam 7 sano kadib dhintay bay kadib soo saareen. Kadib waxaa dhacday xilligii Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah, oy saxaabadu tuurayihiin Madiine joogaan, ayaa meelo tuubooyin ila biyo ah in loo sameeyo Madiine la doonay. Meesha ugu habboonna aaggaasay noqotay. Dhowr meelood inta la qodo oo biyo laga gaaro oo la isku xiroro hoosta la isaga dureeriyo, kadibna beeraha iyo dadka biyo looga dhigay noqotay. Meeshii qubuurtay ku soo aaday, dadkii baa la ogeysiiyey oo waxaa leeyahay qof waliba meydkiisii ha u yimaado oo ha ka saaro. Waa laga saaray, meesha hadda ay ku aasan yihiin baa la geeyey bay yidhaahdaan. Saxaabaduna waa buuxeen, saxaabadii baana samaysay. Meydkiina waxaa qubuurtii looga saaray oo meeshii loo intifaacsaday maslaxa caamaho guud. Hadday danta guud timaaddo, meydkana waa la soo saari karaa, meel kalena waa la gelin karaa. Ma lagu tukanayaa? Uma baahno. Haddii horey loogu tukaday, mar kale in lagu tukada waxba uma baahna. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa su'aalahaas xalqadeennii 32aad. Ilaa xalqadda kale ee 33aad intaan isaga imanayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.